Sheekh Xasan Barsane waa geesi Soomaaliyeed, waa halgamaagii weynaa ee ka hortagay ciidankii gumaystaha Talyaaniga dagaalkii koowaad ee dunida Oktoobar 1923dii. Haddaba saaxiib yaal, ku soo dhowaada taariikhdiisa oo kooban. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Barsane waxa uu dhashay sanadkii 1853dii, wuxuuna ku dhashay tuulada loo yaqaano Ubaadi oo u jirta qiyaas ahaan ilaa 68 kilomitir magaalada Jowhar. Barashadii Qur-aanka kadib waxa uu cilmi u doontay tuulada la yidhaahdo Matay oo Xasan oo ku taala degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Kadibna laba mar ayuu xajiyey, 3 sano ayuu joogay Sacuudiga. Waxa uuna haystay dariiqyada Saalixiyada oo ah mid ka mid ah Axmediyada. Sanadkii 1923dii wuxuu Talyaaniga Soomaaliya usoo magacaabay gofernejer si uu u fududeeyo xukunka Talyaaniga una abuuro qorshayaal Talyaaniga oo watay oo ahaa inuu wada qabsado dhammaan deegaanada Soomaalida iyo inuu burburiyo kacdoonadii jiray beriga. Laakiin wakhtigaas Soomaalida waxa ay haysteen hub aad u fara badan. Qoraaladu waxa ay sheegayaan in hubka yiilay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu gaarayay 16,000 oo qoray. Sheekha waxa uu ururiyey dhalinyaro badan, qaarkoodna waxa ay tababar kusoo qaateen dagaalka koowaad ee adduunka. Oo waxaa dhacay dagaalo isku xigxigay oo guul ka soo hoyeen Sheekh Xasan Barsane iyo ciidamadii la socday. Talyaanigu waxa uu aad u isticmaalay guutooyinka geela oo uu ku raran jiray madaafiicda iyo saadka kale. Goobihii ugu muhiimsanaa dagaalka waxaa ka mid ahaa dagaalkii Bulburte oo dhacay sanadkii 1922dii, dagaalkii Ceel Dheere oo dhacay sanadkii 1922dii iyo 1923dii, dagaalkii Hilweyne oo dhacay sanadkii 1923dii. Xasan Barsame wuxuu ku caan baxay inuu ciidanka ka barbar dagaalamo isagoo dhiirigeli jiray. Ugu dambeyntii Talyaaniga waxa uu gacanta ku dhigay Sheekh Xasan oo dagaalamaya 4tii Abriil 1924tii. Waxaa lagu soo xiray xabsiga dhexe ee Muqdisho kadib markii maxkamadda gumaystaha Talyaaniga ay ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah. Laakiin waxa uu ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa 3 sano kadib, 28 Janawari 1927dii. Allaha u naxariistay halgamaa Sheekh Xasan Barsane waxaa lagu aasay qubuuraha Sheekh Suufi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo kadib ayaa meydkiisa dib loo qaaday, waxaana dib loogu aasay deegaanka Jiiliyaale ee Shabeellada Dhexe oo markii hore sheekha xarun u ahayd. Dowladdii kacaanka ayaa si loo xasuustay halgamaaga ugu magac dartay dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho.